Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa loo soo gudbiyey saddex xeer oo ay soo gudbisay xukuumadda Somaliland, gaar ahaana madaxweynuhu. Waxaana saddexdaasi xeer lagu kala sheegay xeerarka kala ah: xeerka hay-adda dekedaha, xeerka aagga afriisoonka amba cashuuraha ka caagan, iyo sidoo kale xeerka hay-adaha ka caagan cashuuraha. Xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, ayaa halkaasi ka akhriyey warqadda uu madaxweynuhu ku soo gudbiyey xeerarkaasi.
Jamhuuriyadda Somaliland, xafiiska madaxweynaha, sumadiisu waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland, taariikhdiisuna waxa weeyaan 2408 220. Ku gudoomiyaha golaha wakiilada, ogeysiin gudoomiyaha golaha guurtida, ujeedda soo gudbin qabyo qoraal xeerar. Mudane guddoomiye iyo mudanayaalba, waxaan halkan kugu soo gudbinaynaa qabyo qoraalka saddex xeer oo kale ah: xeerka hay-adda dekedda Somaliland, xeerka aagga cashuuraha ka caagan free zone, xeerka diiwaangelinta shirkadaha aagga cashuuraha ka caagan. Xeerarkani waxay muhiimad weyn u leeyihiin in dalka laga hirgeliyo islamarkaana la bilaabo dhismaha mashruuc dhaqaale ee aagga cashuuraha ka caagan ee degmada Berbera. Mashruucan oo muhiim u ah koruqaadidda dhaqaalaha, shaqa abuuridda, maalgelinta ganacsiga iyo wax soo saarka dalka, islamarkaana wax weyn ka tari doona nolosha dhaqandhaqaale ee bulshada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed, anigoo cuskanaya, waa madaxweynaha weeye cidda cuskanaysaa, qodobka 17aad, qodobka 77aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka oo dhigaya in golaha wakiiladu mudnaan gaara siiyo soona hormariyo xeerarka ay xukuumaddu u aragto in degdeg loogu baahan yahay, waxaan soo jeedinaynaa inaad xeerkan mudnaanta gaara siisaan, kuna dartaan ajandaha, kana doodaan. Allah mahad leh. Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Fadhiguna waa inoo xidhan yahay, waanad mahadsantihi.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.